بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة الشعراء مكية، 227 آيات، 227 aayadood. Waa suurad maki ah, sidii suuradihii makiga ahaabay towxiidka iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam sugiddeeda iyo maxaan ku rahay caqiidada iyo la dagaalanka shirkiga iyo bay ka waramaysaa. Qisooyin aada u fara badan oo waxaa ku dhex jiri doona ilaa toddoba qiso meelahaas oo ka bilaaban doonta Nebiyullaahi Muuse qisadiisii asaga iyo Fircawn dhex martay, oo lagu gebangebayn doono Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii iyo wixii ku dhacay. Marka horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa Qur-aankan kariimka ah Ilaahay uu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu iskugu mashquulinayay inuu risaalada nimankaa gaarsiiyo, oo aad weliba uu uga walbahaarayay, ee xataa uu qarka u saarmayba inuu naftiisa ku halaajiyo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: Taasiim miim, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Ilaahay baa garanayaa muraadku uga jeedo xarfahan taa iyo siin iyo miimka. Tilka taas aayaatulkitaabi weeye, kitaabkii aayadihiisii wey, kitaabkii almubiini xaqa caddaynahayey, ama kitaabkii almubiini isagu caddaa, icjaaskiisa iyo mucjizadii yani sixadiisu ay caddayd, inuu min cindillaahi ka yimidna ay iska caddayd. Waa ka abaana oo bimacnaha baana ah oo laasima iyo abaana oo mucaddaah labadaba laga keeno. Waxaa la ishaarayo ismu ishaaraha baciidka lagu ishaarayo tilka la leeyahay waa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo halkan aan ka gudagelayno. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii wey, kitaabkii almubiini xaqa caddaynayay, ama almubiini asagu caddaa. Lacallaka waxaa dhici karta, nabiyow, baakhicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada, allaa yakuunuu inaysan ahaaninka baqideeda mu'miniina kuwa rumeeyey Qur-aankaas. In nasha haddaan doonno nunazil waan dejinaynaa calayhim korkooda aayatan baan ku dejinaynaa mucjizo min asamaa'i samada xaggeeda xaalay ka ahaatay. Fadallat kolkaasay waxay ahaanaysaa acnaaquhum luqmahoodu khaadiciina kuwa khushuucoo laha aayaddaa u khushuuca. Wamaa ya'tiihim kuwa uma yimaado min dikrin dikri uma yimaado, dikrigoo min arraxmaani Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, dikrigoo muxdathin cusub, ilaa kaanuu xaaladay ahaayeen maahane mucridiina kuwa jeesta canhu dikrigaa ka jeesta. Faqad kadabuu waa beeniyeen, Nabi Muxamed bay beeniyeen, wixii uu la yimid ee risaaladaha way ku diideen. Fasayaatiihim iyaga waxa uu imaan doonaa ambaa'u maa shay wararkiis kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maagaas. Awalam yarow miyaynan fiirin ilal ardi dhulka miyaynan fiirin? Waa kuwa Ilaahay beeninaya oo bacsiga iyo soo bixinta inkirahayee, dhulkan miyaynan ku cibro qaadan oo fiirin? Kam in badan baan ambatnaa soo saarnay fiiha ardada dhexdeeda, waa kaas, min kulli zawjin nooc kasta, waa kaas, kam in badan baan ambatnaa soo saarnay nabaad fiiha ardada fiigeeda ka soo saarnay, wax badan baan ardada fiigeeda ka soo saarnay.
Min kulli zawjin xaaluu ku bayaansan yahay kamkaas aan soo saarnay, oo min kulli zawjin ku bayaansan nuuc kasta oo mina nabaati wey, nooc kastoo nabaadka ka mid a, noocaasoo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika adiga kaa la aayatan baa ku sugnaatay wax lagu cibro qaato. Soo saaridda nabaadkaa cajaa'ibkaa dhulka laga soo saarayo wax lagu cibro qaato ayaa ku sugan, oo Ilaahay awooddiisa uu ixyaa'u lmowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo uu awoodo, aayad calaamo u ah baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankoodu ma ahaanin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Wa ina rabbaka Rabbigaa nabiyow lahuwa alcasiizu midkii cizila weeye, alraxiimu Ilaahay midkii naxariis badan weeye. Wuxuu leeyahay jala jalaaluhu lacallaka waxaa dhici karta, waxaa mudan tahay, waa kaas baaqicun inaad tahay mid halaagaya, baaqicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada murugo iyo walbahaar dartiis. Oo maxaa naftaada u halaagaysaa? Maxaa la walbahaaraysaa? Allaa yakuunuu khiifata allaa yakuunuu inaysan ahaanin ka baqideeda mu'miniina kuwa rumeeyey, kuwa rumeeyey inay noqon waayaan ka baqidda aad ka baqaysid inaad naftaada u halaagto ayaa dhici karta. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay in nasha haddaan doonno nunazil calayhim korkooda waxaan ku dejinaynaa aayatan mucjizo min asamaa'i samada xaggeeda xaalay ka ahaatay. Fadallat kolkaasay waxay ahaanaysaa acnaaquhum luqmahoodu khaadiciina kuwa hoggaansama oo khushuuca laha aayadda u khushuuca. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala kuwan haddaan iimaankooda doonno waan ku khasbi lahayn, waaba lagu khasbi karayba, sidii reer Bani Israa'iil oo kale, waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla, oo markaa loo yidhi markay ka baqeen inuu ku dhaco khuduu maa aataynaakum bal saasoo kale aan ku samayn lahayn, mucjizaanu cirka uga keeni lahayn, markaasaanu ku khasbi lahayn. Laakiin annagu iimaan khasaba kama rabno wey. Iimaanka waxaa rabaa qofku inuu khiyaarkiisa u qaato. Iimaan qahri oo lagu khasbaya waxa ma tarayo. In nashaa haddaan doonno iimaankooda haddaan doonno nunazil calayhim korkooda aayatan baan ku dejin lahayn min asamaa'i samada xaggeeda xaalay ka ahaatay aayaddaasi. Fadallat kolkaasay waxay ahaanaysaa, waxay ahaan lahayd acnaaquhum luqmahoodu khaadiciina kuwo khushuuco laha aayaddaa u khushuuca. Wamaa ya'tiihim u imaan mahayo kuwaas min dikrin dikri u imaan mahayo, qur-aan waxyi, dikrigoo min araxmaani Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, dikrigoo muxdathin cusub, waa ka oo ayaga ku cusub oo hadda la soo dejiyey, ilaa kaanuu xaaladay ahaayeen maahane mucridiinoo kuwa jeesta canhu dikriga ka jeesta. Saasaa dhaqankoodu ah. Mar kasta oo dikri oo Ilaahay xaggiis ka yimid uu u yimaado oo mawcido iyo waano iyo maxaanku dhahay ayaga lagu waaninayo ah, ilaa kaanuu xaalay ahayn maahane mucridiina canhu dikriga kuwa ka jeesta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faqad kadabuu, Nabi Moxamed way beeniyeen kuwaan, wixii uu la yimid waa ku diideen. Fasaya'tiihim waxaa u iman doona ambaa'u maa shay wararkiis kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga waxay ku jeesjeesi jireen oo maxaanku idhahay waxyigii iyo dikrigii Ilaahay ee qur-aanka ahaa, kaa warkiisu waa u imaan doonaa. Macnaha wixii ay ku mutaysteen jeesjeeskaas oo ciqaaba waa u imaan doonaa. Awalam yarow miyayna fiirin ila alardi dhulka miyayna eegin, kam in badan baan ambatnaa soo saarnay fiiha ardada dhexdeeda min kulli zawjinna xaaluu ku bayaansan yahay kamkaas, in badan oo min kulli zawjin nooc kasta ku bayaansan oo mina nabaati ka midow, zawjkaas noocaasoo kariimin wanaagsan, in badan oo min kulli zawjin kariimin ah dhulkaa inaan ka soo saarnay miyayna fiirin oo ku cibro qaadan oo Ilaahay awooddiisa ayna arag. Inna fii daalika adiga kaa la aayatan baa ku sugnaaday wax lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum badankoodusa mu'miniina may ahayn kuwa rumeeyo oo waxaas ku cibro qaata ma ahayn. Wa ina rabbaka Rabbiga Nabi Muxamedoo lahuwa alcasiizu midkii cizi la wey, arrinkiisaa raaya, wax ka rayn karaa ma jiraan. Ilaahay waa casiiz alraxiimu, Ilaahay midkii naxariis badan wey. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow naadaa rabbuka Rabbiga uu u naadiyey Muuse Nabi Muuse aani iti u tag.
Alqowma qowm aldaalimiina ee dulmiyey, qowma Fircawna ah. Qaa'ilan xaala tahay midkii u odhanaya: alaa yattaquuna, war kuwani miyayna Ilaahay ka baqayn? Adigoo saas u dhahaya u tag. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, Rabbiyow, innii akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay ibeeniyaan, wayadiiqu waxaana waxaa cidhiidhiyoomahaya saadirii aniga xabadkayga, walaa yandaliqu lisaanii carabkayguna madaysmahayo. Fa arsil dir ilaa Haaruuna, Nabi Haaruun u cidir, macnaha fa arsil Jibriila wey, Jibriil dir oo ilaa Haaruuna u dir wey. Waa kaas. Midda kale, walahum calaya, reer Fircoon iyo qoomkiisu waxay leeyihiin calaya korkayga dambun, dembi bay ku leeyihiin, eed baan ka galay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay i dilaan. Toddobadii qiso halkan Ilaahay ka bilaabayaa, qisadii Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkii Haaruun oo Ilaahay uu u diray Fircoon iyo qoomkiisiibuu Ilahay halkan ka bilaabaya. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu: waid waqti ka sheekee nabiyow, naadaa rabbuka, Rabbigaa uu naadiyey Muusa, Nabi Muuse uu u naadiyey. Muxuu u naadiyey? Ani iti u tag alqowma aalimiina, ani iti alqowma aalimiina, qoomka daalimiinta u tag, qowma Fircawna ah, qoomka daalimiinta. Qaa'ilan adigoo odhanaya: alaa yattaquuna, war miyayna Ilaahay ka baqayn? Adoo saas leh, alaa yattaquuna, ma waysan kuwana Ilaahay ka baqayn? Waa ka yacni inay Ilaahay ka baqaan ayaa dhowaatay. Waa boorin cabsida Ilaahay inay ka baqaan lagu boorinayo. Waa kaas. Adoo icraabo kalena way jiraan. Qaala marka Nabi Muuse wuxuu yidhi, xoogaa buu sheeganayaa, wuxuu yidhi: innii akhaafu, rabbi, Rabbiyow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay ibeeniyaan, oo wayadiiqu waxaa cidhiiriyoomahaya, mustanaf laga dhigo, wayadiiqu sadriya xabadkaygaa cidhiiri galahaya oo cidhiiriyoomahaya, ama akhaafuda lagu cadfo. Rabbi, Rabbiyow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii baan ka baqayaa, wayadiiqu sadriina waa ka baqaya, xabadkaygu inuu cidhiiriyoomana waa ka baqahayaa, walaa yandaliqu lisaanina waa ka baqahaya, carabkaygu inuusan daysmin oo markii xabadkaygu cidhiidhiyoomo, yacni markay ibeeniyaan waxaa ka dhalanaysa in xabadkaygu cidhiidhiyoomaa ka dhalanaysa. Xabadkaygu markuu cidhiidhiyoomo oo ciil iyo cara iga badatana maxaa ka imaanaya? Walaa yandaliqu lisaani, codku iga soo bixi maa markaas, warkii ma helahayo, warka dhan waa igu xirmahaya. Waa ka ama carabkayga xoogaa baa ku jiro, cuqdadii ayada ahayd ayaa ku jirto, ma aftahan maahi wey. Marka wuu cawday, codsina waa soo jeedi. Waa ka codsigii: fa arsil ilaahu u cidir ilaa Haaruuna, fa arsil Jibriila ilaahu dir ilaa Haaruuna u dir. Waa kaas, yacni rasuul micigayga ha noqdo oo risaalada hayla gaarsiiye. Midda kale wuxuu leeyahy Nabi Muuse: walahum Fircawn iyo qoomkiisa calaya korkayga dambun eed baa ugu sugnaatay. Waa eed, dembiga hadda eed baa laga wadaa, eed bay ii qabaan. Waatuu ninka reer Qibdiga ahaa waa kii dilay. Fa akhaafu marka waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay i dilaan oo iga qisaastaan baan ka baqayaa. Waa kulli marka Ilahay waa uga jawaabay arrintii Nabi Muuse. Ilaahay wuxuu yidhi: kow, kalaa, horta ha baqin buu. Kalaa laa takhaf, macnaha ka joog. Waa ka cabsida aad ka baqaysid inay ku dilaan, aad ka baqaysid inay ku beeniyaan, waxaasoo dhan horta kalaa ka joog baa lii, khawfkaa ka joog. Wixii kale uu codsaday maxay ahaayeen? Nabi Haaruun in lagu dara soo maaha? Fadhabaa taga, waa lagaa aqbalay Nabi Haaruune, fadhabaa labadiinu tagale, biaayaatinaa xaal aayadaheenna aad wadataan. Waa kaa innaa annagaa macakum adinka idinla jirna, mustamicuuna baan nahay kuwa maqlahaya waxa aad ku qowlaysaan iyo waxa laydin leeyahaba, waxa adinku leedihiin iyo waxa laydin leeyahay waa maqlaynaa. Taana ha ka baqin. Fa akhaafu an yaqtuluuni iyo kulli waxaas dhan xagga iska dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, ka joog cabsidaas, ka joog. Fadhabaa taga. Haaruun waa lagugu daray, manaa jacaltuhu rasuulan macaka, rasuul kula jiraan ka dhigaya. Fadhabaa taga biaayaatinaa xaalada aad wadataan aayadaheenna.
Waa kaas. Innaa annagaa macakum idinla jirna, annagaa idin hiilinayna, annagaa idinla jirna, mustamicuuna baan nahay. Khabarun bacda khabarin. Innaa macakum, ina khabarkeedii, macakum, mustamicuunana waa khabar labaad. Fa'tiyaa Fircawna, u taga, faquulaa, dhaha, ina annagu rasuulu rabbilcaalamiina baan, caalamka rabbigiisa rasuulkii uu soo diray baan nahay. Rasuulaha lama tasniyeyna, hal mid ah laga dhigay. Waa ka maadaama waxa ay wadaana ay mid yihiin, kaannahum rasuul waaxidayna yihiin bay la mid tahay. Waa kaas. Fa'tiyaa Fircawna, u taga, faquulaa, dhaha, inaa anagu rasuulu rabbilcaalamiina maa nahay, caalamiinta rabbigooda, rabbigaa rasuulkii uu soo diray baa nahay. An arsil, dir, ula taga, an arsil, dir, macanaa, micigeenna, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dir. Addoonsiga iyo waxaa ku haysid, maxaan ku dhahay, ka jooji. Ha aadeen dhulkoodii iyo Falastiin iyo halkaa ha aadeene. Waa ka an arsil macanaa, micigeenna, bani Israa'iila dir. Marka sidii bay yeeleen, Fircoon bay u tageen, risaaladii bay guteen oo warkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiibay bay, maxaan ku dhahay, u jeediyeen. Fircoon marka wuu gartay, Nabi Muuse u gartay. Markaasuu sidaan ku leeyahy. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: alam nurabbika, oo miyaana ku barbaarin annagu, fiinaa, dhexdeenna miyaana kugu barbaarin, weliidan, wiil yar xaalaa tahay? Soo ninkii wiilkii yarkaa aan soo korinay ma tihid, buu yidhi. Walabista, waad nagaatay, fiinaa, dhexdeenna, siniina, sanooyin baa ku nagaatay, min cumurikana xaal sanooyinkaas ay ka mid yihiin, cumrigaaga xaalay ka mid yihiinna muddo ayaad nala joogtay. Wa facalta, waxaad fashay, faclataka, facladaadii, allatii, facladoo, facalta, aad fashay, wa anta adugu min alkaafiriina, kuwa nicmada inkiraa ku jirtaa wey. Macnaha wuxuu rabaa inuu hanjabiyo oo wixiisa dhan hoos u dhigo oo dembi eeddii uu galay xusuusiyo una amaal sheegto: hor annagaa ku soo korinay, markaasaa haddana leedahay rasuul Ilaahay soo diraan ahay. Wixii la ogaana ninkii sameeyaa tahay, ogow hadda wey. Yani waa la aamusina, wixii la ogaana ninkii sameeyaa tahay. Waa ka facalta faclataka alatii facalta. Midda kale amaal laawey baa tahay. Wa anta min alkaafiriina, kuwa nicmada amaalka loo galo kuwa inkiraad ku jidhaa wey, kaafiriinahaasu ka wadaa. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaana ku barbaarin, fiinaa, dhexdeenna miyaana kugu soo barbaarin, weliidan, xaalada aad tahay cunug, adigoo sagiira, soo kumaana soo korin? Walabista, waad nagaatay, fiinaa, dhexdeenna, siniina, sanooyin baad ku nagaatay, min cumurikana xaalay sanooyinkaasi ka mid yihiin cumrigaaga. Wa facalta, waad fashay, faclataka, facladaadii. Waa masdaru maro facladaan, hal marfalidaadii, allatii facalta, aad fashay, adiga dilay ninka cidannada ah, weliba aniga khabaaskayga ahe foornada iyo rootiga ii dubi jiray. Wa anta adigu min alkaafiriina, kuwa nicmada ku kufriyaad ka mid tahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: facaltu, waan falay, haa, facladii, idan, waqtigaas, wa ana aniguna xaalada min addaalliina, kuwa jaahiliinta aan ka mid ahaa. Waan ka jaahil ahaa buu yidhi ficladaa markaan falayey in ninkaana u dhiman doono. Ninka inaan ka celiyo oon baan rabay maahane, feerka waxaan ugu dhifanay ninka ka celiye inuu u dhiman doono jaahil baan ka ahaa. Min addaaliina macnaha min aljaahiliina, biannahaa tabluqu lqatla, qatli inay gaarayso kuwa ka jaahilkaabaan ku jiray buy. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa, facladii waan falay, idan, waqtigaas, wa ana aniguna xaalada min addaalliina, kuwa jaahiliinta aan ka mid ahay, biannahaa tabluqu lqatla, qatli inay gaarayso kuwa ka jaahilkaa xaalada aan ku jiraan sameeyey. Fa farartu, kolkaasna waan cararay, minkum, xaggiinaan ka cararay, lamaa xiina xaalkii khiftukum, aan idinka baqay. Markaan idinka baqana de waan baxsaday. Fa farartu minkum, xaggiinaan ka cararay, lamaa khiftukum, kolkaan idinka baqay. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii hibeeyey, xukman, xikmad baa Ilaahay ii hibeeyey, cilmi iyo nebinimo. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, min almursaliina, kuwa la diray mid ka midna Ilah baa iga dhigay. Waxaasaabaan la kulmay iyo wanaaggaas. Fawahaba lii, wuxuu ii hibeeyey, Rabbii, Rabbigay, xukman buu ii hibeeyey. Wajacalanii min almursaliina, kuwa la dirana waa iga mid dhigay. Wa tilka, taasina, nicmatun, nicmo weeye, nicmadoo tamunuhaa calaya, aad iigu amaal sheeganaysa.
An cabadta, inaad addoonsatayna ah, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka wafacalta faclataka alatii facalta, wuu ka sheekeeyey. Waxaan sameeyey arrintaas anigoo jaahiliinta ka mid ahoo inay wax dilaysa aan garanayn, deedna waan idinka cararay, deedna Ilaahay baa rasuul iga dhigay. Amaal sheegadkiibuu rabaa inuu ka jawaabo oo uu yidhi alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniina, buu rabaa inuu ka jawaabo. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu leeyahay wa tilka, taas midda hore, ismushaaraha baciidka, midda ah hore oo ah alam nurabbika, horta waa nicmatun, nicmo wey, waa amaal, nicmo oo tamunuhaa calaya aad igu amaal sheeganaysa, an cabadta, inaad addoonsatayna ah, bani Israa'iil. Ogow, waxaa igu amaal sheeganaysa waa inaad reer Bani Israa'iil addoonsatay wey. Macnaha waa ku soo korinay, muddaannu ku haynoo nala joogtay, maxaa keenay inaad isoo korisaan? Inaan gurigaa anugu ku soo koro, inaan gacantaada ku jira, maxaa keenay? Addoonsigii reer Bani Israa'iil aad addoonsanaysay oo ilmahooda aad laynaysay baa u sabab ahaa aniga gurigaaga in laygu barbaariyo. Marka waxaad igu amaal sheeganaysa isku soo xoori, waa an cabadta bani Israa'iila, inaad reer Bani Israa'iil addoonsatay. Waxaas nicmo maaha wey, waa ka waaba dulli, waaba ihaano wey, nicmo maaha, saasuu ka wada. Wa tilka, taa hore, nicmatun, nicmo wey, nicmadoo tamunuhaa calaya aad igu amaal sheeganaysid, an cabadta, inaad addoonsatayna ah middaas, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad addoonsatay ah. Macnaha nicmo maaha, waxa weeye waaba dulli iyo dhibaato aad noo geysatay. Haddaadan reer Bani Israa'iil addoonsateen oo ilmahooda aad layseen, aniga maa gurigaa imaan lahaa, hooyadii baan la joogi lahaa, guriga hooyadii baan ku kori lahaa aniga. Ee in lay tuuro oo badda laygu tuuro oo markaa qoomkaagu isoo helaan oo la ii kaa keeno, waxaa keenay maxay ahayd? An cabadta bani Israa'iil. Ko qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiina. Marka rabbulcaalamiinka aad tidhi innaa rasuulu rabbilcaalamiina soomayna odhan, rabbulcaalamiinka aad sheegayso ku soo diray horta muxuu yahay? Bal ii tilmaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya rabbigoodii wey, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiininaya. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman, dadkii xowlahu hareerihiisa aaday wuxuu u yidhi alaa tastamicuuna, war miyaydna maqlay ninku waxa uu sheegaya? Maxay tahay rabu samaawaati walardi oo aniga mid ahayn miyaa jira kulaha? Aniga mid rabu samaawaati walardi aniga aan ahayn miyaa jira kulaha? Ilaa wuxuu isku haystaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri ba isaga u joogtaa, ilaahan aniga ahayn idiima ogi buu leeyay, ana rabbukum ulaclaa halkaas u joogta. Ninku wuxuu sheegaya dhegaystiyo. Qaala mar kaluu Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbukum, rabbigiinni wey. Haddaadan samaawaadka iyo waxaas rabbigooda aada aqoon, adinka waa isfiiriya. Rabbukum, rabbigiinni wey, wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaashiin rabbigoodii wey, waa ka aabba'dii alawaliina horreeyey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum, midka laydiin soo diray sida uu sheeganayo wey, asagoo rasuul uma ogola, sida uu ku andacoonaya midka laydiin soo diray, alladii rasuulka ursila ilaykum laydiin soo diray, la majnuunun, waa waalan yahay. Waa ka adinka rabbigiinna iyo rabbigii aabbayaashiin baan ka socdaa buu leeyay, waaba anigee kulaha, waaba anige, waa waalan yahay ninkaan. Mar kaluu ku laabtay Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi rabbulmashriqi, qorax soo bax, iyo walmaqribi, qorax dhac rabbigoodii weeye, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli leh. Fircawn waa ka soo xirxirantay marka. Qaala wuxuu yidhi Fircawn lain ittakhadta, haddaad yeelatid, ilaahan ilaah, ilaahoo hayri aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa dhigayaa, min almasjuuniina, kuwa la sijniyo oo xabsiga lagu ridaan kaa mid dhigayaa. Qaala kolkaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka, oo haddaan kuula imaadana, bishayin shay, shaygoo mubiinin cad haddaan kuula imaadana may xiraysaa? Qaala wuxuu yidhi Fircawn faati bihi, shaygii la imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida. Doodaasaa dhex martay Nabi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo duqi Fircawn ahaa. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiina, sifaadkiisu muxuu yahay wey? Rabbulcaalamiinkaad sheegaysid maahiyadiisa waa kaas, bal iga sheekee waxa uu yahay, ii sheeg. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wey, ardada iyo samaawaadka iyo waxa u dhexeeya rabbigoodii wey, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiininaya. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xawlahu, dadkii hareerihiisa ahaa wuxuu u yidhi alaa tastamicuuna, war miyaydna maqlayn waxa ninkaani uu sheegahayo, miyaydna maqlayn?
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbukum weeye, saanwaadka ka imowba, waaba fogyihiin saanwaadkii, halka ka imow. Rabbukum rabbigiinnii wey, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaashiin rabbigoodii wey, aabbaadii alaweliina hore, adinka iyo aabbayaashiinnii hore rabbigoodii wey. Waa kaas. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, ina rasuulakum rasuulkiinna alladii rasuulkoo ursila ilaykum adinka laydiin soo diray, suu sheeganaya asagu, anuu rasuul inuu yahay ma aaminsaniye, la majnuunu mid waalan weeye kulaha, waaba waalan yahay de, rabbi anigaan ahayn buu sheegaya kulaha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbulmashriqi weeye, rabbulcaalamiinku qorax soo bax iyo walmaqribi qorax dhac rabbigoodii wey, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Bal rabbi kale u sheega qorax soo bax iyo qorax dhacna, ma Fircoon baa u rabbiya? Qaala Fircoon wuxuu yidhi, lain ittakhadta haddaad samaysatid ilaahan ilaah, ilaahu hayri aniga aan ahayn, laajcalannaka waxaan kaa dhigayaa min almasjuuniina kuwa la xabiso mid ka mid aan kaa dhigaya. Xabsiga hadde Fircoonna wuxuu ahaa waxaan caadi ahayn. Dadka ahlu baatilkana waxaa lagu yaqaanaa xujadu markii lagu keenkeeno wuxuu isticmaalaa awood, tilaabaan kaa qaadaya bule bis khalaas, ilaa xujadii waa laga raayay, waa laga xujo badiyey. Marka waxay ku soo dhammaatay waa ku xiraya haddaa ilaahan aniga ahayn sheegatid buu. Nabi Muuse marka wuxuu ka baqay asagoon risaaladii Ilaahay gudan in xabsi inta la geliyo halkaa ay arrintiisu ku fashilanto. Markaasuu xoogaa wuu isku jilcinaya. Markaasuu yidhi, qaala wuxuu Nabi Muuse, awalow ji'tuka, oo haddaan kuula imaadana, bishayin shay, shaygoo mubiinin cad, ma i xiraysaa? Haddaan shay cad kuula imaado ka waran, oo war cidla aysan ahayn oo aan shay cad kuula imaado? Fircawn dibbi inta u degay buu qaala wuxuu yidhi, faati bihi, shayga caddaan la kaalay, in kunta hadda bihi shaygii la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mida. Bis marka Nabi Muuse fursad buu helay. Marka mucjizadii loo soo dhiibay, ushii iyo gacantii iyo mucjizadii inuu bannaanka soo dhigu fursad u helay. Mar haddii la yidhi faati bihi, shaygii la kaalay, in kunta min asaadiqiina. Fa alqaa Nabi Muuse casaahu, ushiisii buu tuuray. Waa kaa. Faidaa isla markaba hiya ushu, hiya ushii thucbaanun maswi, thucbaankoo mubiinun cad, oo wax indhasarcaad iyo lagu sameeyey aan ahayne masnimadiisuba ay bannaanka taallo. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo bixiyey. Faidaa isla markaba hiya iyadu baydaa'u tucad weeye, linaadiriina u cad kuwa fiirinaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, wuxuu u yidhi akhyaartii xawlahu hareerihiisa xaalay ahaadeen, inna haadaa kani la saaxirun, sixiro weeye buy, saaxirkoo caliimun cilmi badan, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idi saaro, min ardikum dhulkiinna uu idinka saaro, bisixrihi sixirkiisa uu idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i faraysaan buy, tala keena. Qaaluu waxay yidhaahdeen, arji'hu, ninkan dibdhig, iyo wa akhaahu walaalkiis, arrinkooda ha ku degdegin, ha dilin, u kaadi. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka, xaashiriina kuwa dadka shiriya u dir, ya'tuuka ha kuu keeneene, bikulli saxaarin mid sixir badan kulliga, ya'tuuka ha kuula yimaadeene, bikulli saxaarin mid sixir badan kulligiis, saxaarkoo caliimin cilmi badan. Fa jumica saxaratu baa la kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin la cayimay baa loo kulmiyey, limiiqaati yowmin, fii miiqaati yowmin, yoom oo la xadiday ee la cayimay dhexdiis baa lagu kulmiyey, yoomkoo macluumin la yaqaano. Waqiila waxaa la yidhi linnaasi, dadkiina waxaa loo yidhi, hal antum adinku mujtamicuuna, war ma imaanaysaan? Lacalanaa waxaan rajaynaynaa, natabicu saxarata, saxarada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan hum ayagu alghaalibiina kuwa raaya. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala, fa alqaa Nabi Muuse casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa isla markaba hiya ushii thucbaanun mubiinun, waaba mascad caddaanka, caddaan midaba lagama wado, macnaha daahiru thucbaaniya wey, masnimadiisaa bannaanka taalla wey. Waa kaas, wax daaha kuma aadana, wax indhasarcaad iyo waxaas shacwado iyo maaha. Wanazaca yadahu, taas waa mucjizo. Mucjizadii kale, wanazaca yadahu, gacantiisiibuu bixiyo, qamiiskiisa jaabkiisa ayuu ka soo saaray. Fa idaa isla markaba hiya gacantii baydaa'u tucad wey, waa gacan walac walacle wey. Waa kaas, yani min hayri suu, baras iyo dhibaato lama cadda, waa gacan ifaysa wey.
Lilnaadiriina, u ifaysa kuwa fiirinaya. Fircoon marka markuu waxaan arkay, dadkiibuu rabaa dee inuu qanciyo wixii ninkan sixiro wey. Bulsho haddaa kicinaysidna maxaa lagu sameeyaa? Dhulka inuu idinka qaado buu rabaa buu, dhulka inuu idinka qaado. Soomaalidu waxyaalaha hadda lagu kiciyo soo maha, wax la isku baabi'iyo eber la iskaga dhigay waa dhul, moogta. Fircoon marka meesha uu dadka ka gala maxay tahay? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, dhulka inuu sixriga kaga qaato rabaa buu. Waa kaas. Dhulku marka wax caadiya maaha, weligeed baa ummadda, maxaan ku dhahay, dhulka lagu kicin jiray. Qaala Fircawn wuxuu yidhi lilmala'i, madaxdii wuxuu u yidhi, xowlahu, hareerihiisana xaalay ahaadeen wuxuu u yidhi, ina haadaa la saaxirun caliimun, kan waa sixirow cilmi badan weliba, maahan saaxir caadiya xataa. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idi saaro, min ardikum, dhulkiina uu idinka saaro, bisixrina uu idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruuna, maxay faraysaan buu yidhi. Aw ilaahay dhammaa, ilaahay aw ma ilaahay baa talo weydiinaya. Fiiri, arrintiibuu talo weydiinaya hadda madaxdiisii, raggii meesha la joogo. Wuxuu leeyahay, haye, maxaa ku talinaysaan? De ilaahay dadka lama shawro dadka. Meesha waxaa caddaatay odayga inuusan meesha waxba ku hayn. Famaadaa ta'muruuna, famaadaa tushiiruuna ilaya, maxay igula talinaysaan buu leeyahay. Waa kaas. Wuu cabsaday asagii dhammaanta gariiray oo baa wuxuu fahmi waayey xataa ninkii ilaah sheegan jirayba inuu yahay. Ee waxaa la rabay moogta go'aamo inuu dhiibo oo go'aamo bixiyaa la rabay. Markaasuu wuxuu usoo gadoomay oday kaaba qabiilaho war tala keena, xaaladdu halkaasay maraysaaye, halkaasay la maraysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen mala'ii iyo madaxdii la joogtay, arji'hu, ninkan dibdhig, yacni arrinkiisa u kaadi, iyo wa akhaahu, walaalkiis, ha dilin, ha ku degdegin, yaan fitna dhicina, u kaadi. Wabcad dir filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina, kuwa dadka shiriya oo ummadda isku keena, ya'tuuka, ha kuula yimaadeene, bikulli saxaarin, mid sixir badan kulligiis, saxaarkaoo caliiman, cilmi badan. Saxarada ku firiirsan dee waagaas adduunka waxaa haystay sixir. Waagaa xilligaa Nabi Muuse Ilaahay soo diray, adduunka dhan waxaa ka sayid caleeyey waxaa sixirka la yidhaahdo. Markaasaa Nabi Muuse Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo qaabkii sixirkoodiioo kalaa, laakiin ka adag sixirkooda. Xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna adduunyada waxaa haystay waxa aftahanimada la yihahdo. Dadka oo aftahanka ama gabayaa ha noqdo ama dadka khudbooyinka iyo lagjarada jeediya ha noqdeen, fasaaxada iyo aftahanimada baa adduunka haysatay. Markaasaa nabiga waxaa la siiyey sala allahu calayhi wasalam qur-aankan oo wax fasaaxadiisa gaara la waayey, wax asagoo kale la yimaado la waayey. Nebi kasta Ilaahay wuxuu mucjizo uga dhigay xilligaas asaga la soo diray waxyaabihii dadku ay dadka ku haysteen. Maalan xilliga Nabi Ciise oo kale dhakhaatiirta adduunka haysatay, cudurrada ayaa aad u badnaa oo halis ahaa. Marka caafimaadka aad loogu baahnaa, dadka dhakhaatiirtaabaa laga dambeeyey. Markaasa waxaa la keenay oo Nabi Ciise oo wataa mucjizooyin dadkii dhakhaatiirtani ka caajiseen, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu ku raysinayo qofka indhala'aanta ku dhashay, kii baraska qabay, kii aan hadli jirin, wahaakada. Kolkaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa jumica saxaratu baa la jamciyey, limiiqaati yowmin, maalin la cayimay baa loo kulmay. Miiqaatu yowmin waa kaas. Miiqaadka waxaa la yihahdaa maa xudida min azamaani walmakaani, maa xudida min zamaanin aw makaanin, sida miiqaadka xajka oo kale wey. Waa ka miiqaadka miiqaatu ahlulmadiina, ahlu madiina meeshii loo xadiday wey, loo cayimay. Marka miiqaadka saasa la yihahdaa. Marka af Soomaaligaad saaraysid, fa jumica saxaratu baa la kulmiyey, limiiqaati yowmin baa loo kulmiyey, yoom la cayimay, yoom la xadiday baa loo kulmiyey. Waa kaas. Wa an yuxshara annaasu duxan, suuratu Daaha. Waa kaas. Maalin barqa ah oo maalin cayiman ah, yowmu ziinati wey maanta. Haddana xilliga yowmu ziinada ay ka tahay waa wa an yuxshara annaasu duxan, mawcidukum yowmu ziinati, waa maalin ciideed oo fasaxo, maalin cayiman bay, maalin la xadidoo la qabtay wey, yoomkoo macluumin la yaqaano. Waqiila linnaasi, waxaa loo yidhi dadkii, hal antum mujtamicuuna, war ma isu imaanaysaan? Macnaa dadku inay soo baxaan baa la rabaa, inay soo baxaan, degdeg u imaado wey. Lacalanaa waxaa odhanaya waa wixii dee u shaqaynayay Fircawn, shaqaalihiisii wey. Hal antum adinku mujtamicuuna, ma isku imaanaysaan? Lacalanaa waxaan rajaynaynaa natabicu saxarata, saxarada diinkooda inaan raacno. Diinkooda waa Fircoon in la caabudo wey. Inaan ayaga inaan raacno waxaa laga wadaa diinkooda inaan raacno wey.
In kaanuu hadday ahaadaan hum ayagu alghaalibiina kuwa raaya hadday noqdaan, inaan raacnaa dhici kartee maysu imaanaysaan? Falamaa jaa'a asaxaratu markay yimaadeen, qaaluu saxaradii waxay yidhaahdeen, lifircawna bay waxay u yidhaahdeen, a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday ajran ujro in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa raaya? Shaqadaas ka qaban maahane, way gorgortamayaan moogtahay, haddaan rayno wax ma leenahay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu nacam waa leedihiin, weliba waxa idiin dheeraada, wa innakum adinku idan kolkaa raysaan la min almuqarabiina baad ka mid noqonaysaan kuwa la ii dhoweeyey aniga, dadka aniga iigu dambeeya marka layga tegayo, marka la ii imaanayana ii soo hormara, kuwaasaa muqarabiinta la yihahda. Kow madaxweynaha qofka dadka marka koowaad u yimaado, marka ugu dambaysana ka taga ee marka laga tegayo qofka ugu dambeeya. Marka arrintaasaa leedihiin buu yidhi. Falamaa jaa'a saxaratu kolkay yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen lifircoona waxay u yidhaahdeen, a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran ujro in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa raaya haddaan noqonno? Qaala wuxuu nacam waa idiin sugnaaday, wa innakum adinku idan haddaad raysaan la min almuqarabiina waad ka mid tihiin kuwa la dhoweeyey kuwa ka mida. Qaala lahum saxaradii Muusa wuxuu u yidhi, alquu rida maa wixii antum adinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin. Fa alqow waxay rideen xibaalahum xarkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen saxaradii, bicizati fircawna, Fircawn cizigiisaan ku dhaaranay, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwa raynayaan nahay. Faalqaa Muusa, nabi Muusena casaahu ushiisii buu tuuray. Faidaa isla markaba hiya ushii talqafu amba talaqafu waxay gurubsanaysaa, waxay gurubsanaysaa sida shimbiruhu wax u cunaan oo kale wey, gorayada iyo markay wax cunahayaan, digaagga iyo markay wax cunahayaan saas bay wax u qaadqaadaan, saas bay yidhahdaan. Faidaa hiya talqafu ama talaqafu waxay gurubsanaysaa maa ya'fikuuna waxay gediyeen oo dadka ku indhasarcaadiyeen ayay gurubsanaysaa. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi lahum saxaradii Muusaa, nabi Muuse wuxuu u yidhi, alquu rida maa wixii antum adinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin, waxa haysaan bal soo daayo, waxa idinku aa haysaan oo aad rabtaan inaad goobta la timaadaan ee isku difaacdaan bal soo daaya. Yacnii wuxuu rabaa nabi Muuse waxooda markay keenaan inuu wixii burin lahaa waxaa la yimaaduu rabaa, inuu asagu inta wixiisa la yimaado ayaga uu yidhahdo wixii burin lahaa keena. Wuxuu ka doortay inay iyagu keenaan, markay keenaanna uu buriyo waxoodii oo waxaan jirin ka dhigo. Fa alqow waxay rideen xibaalahum xarkahoodii, jamcu xablin, iyo wa cisiyahum ulahoodii, jamcu casan. Kumanaan baa lagu sheegaa, 70,000 oo xarig iyo 70,000 oo ulood oo intay wax soo marmariyeen ay dadka ku indhasarcaadiyeenoo sida abeesooyinkii saa u walacwalacle bay keeneen, wax saa u galgalanayo sida masaskii. Goobtii barxaddii ee la dhoobnaa bay ku soo daayeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, bicizati fircawna baan ku dhaarannay. Ta iyagu Ilahay bay u yaqaaneen, Fircawn cizadiisaan ku dhaaranaye, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwa raynayaana, ma waxaan baa laga adkaan karaa bay yidhahdeen. Faalqaa Muusaa wuxuu tuuray casaahu ushiisii, meesha iyagu waxaanu xarka iyo ulaha ay sii daayeen halkii u lahaa ee u watay buu riday. Fa idaa isla markaba hiya iyadu talaqafu waxay gurubsanaysaa maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen. Wixii ay gediyeen maxay tahay? Xarkihii iyo ulihii ay inta gediyeen wax kale ka dhigeen. Dadka indhihiisa isticmaaleen maahana, ushu waa ushi, xarigu waa xarigii, waxba iskama bedelin. Dadka waxay ku sameeyeen indhasarcaad bay ku sameeyeen. Waa kaas. Markaasaa yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascaa, sixirkooda iyo farsamadooda darteed baa ulihii waxaa moodaa iyo xargihii inay ordahayaan, abeeso ordaysaad moodaa. Waa ka saxaradii marka waxay arkeen waxaana sixir inaysan ahayn. Fa ulqiya saxaratu baa la riday saajidiina xaalay yihiin kuwo sujuudsan. Sujuud bayba la dhaceen, Ilaahay bayba rumeeyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisaan rumaynay. Markaasi waxay is yidhaahdeen, amuu ismoodaa asaga Fircoon, amuu ismoodaa birabbilcaalamiinka, ilaa asagaa isku haystee, rabbi Muusa wa Haaruunaan rumaynay yidhahd, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay yidhahd. Qaala Fircoon kolkaasuu wuxuu yidhi, aamantum lahu, rabbi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, aan idii idna ka hor, intaana idii idna soo lama rabin buu aan tashanno xataa oo aad tidhaahdaan war annagaa waxaan kaa ogow, waxaan sixir ma ahane, Maxaan yeelnaa? Ninka ma raacnaayo oo rabbigiisa ma rumaynaa? Macnaha wuxuu leey waa fududaateen buu leey. Waxa keenay inaad fududaataan weliba waxa weeye innahu Muuse lakabiirukum, kabiirkiinni wey, alladii kabiirkuu callamakum sixra, sixirka idin baray. Awalba sixirkaan asagaa idin baray, asagaa kabiir idinkugu ahaa. Shirqool aad u maleegteen weeye, dowladda iyo boqortooyada aad u maleegteen. Xoogaa buu idinka reebtay oo ka sarreeyo kiina, wixii uu idin baray wax ka sarreeya uu reebtay, waxaasuu rabay inuu idinkaga adkaado. Ninkan hore heshii ula soo gasheen. Falasawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata ficlikum, ficilkiina ciribtiisa waad ogaan doontaan buu yidhi. Waatan waatan wala usallibannakum dayib la uqadicanna miya la uqadicanna waan googoynayaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin xaalada isdhaaf ay yihiin. Nin walba lugii gacan isdhaafaan ka jaraya. Wala usallibannakum waan idin warhayaa, waa idin daldalayaa ajmaciina dhammaantiin, saasaan idinku samaynayaa. Waa kaas wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala fa ulqiya saxaratu baa la riday saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan. Waaba dhaceen afgambiga, nin walbaa u dhacay, waa sujuuday. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisaanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna ah. Annagu rabbilcaalamiinkaan sheegaynaa waa Muuse iyo Haaruun rabbigoodii wey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn marka waa kaas aamantum ma rumayseen lahu rabbi Muuse miyaa rumayseen qabla an aadana aan idno ka hor lakum adinka aan idin idno anaan idin fasixin oo aadna ila tashan miyaa iska rumayseen? Innahu Muuse la kabiirukum, kabiirkiinni wey, kii sixirka idii wey idinkugu weynaa, alladii kabiirkoo callamakum sixra, sixirka idin baray. Waa kaas. Ina haadaa la makrun makartumuuhu fi lmadiinati wey, waa shirqool adinka iyo asagu aad magaalada u maleegteen oo rabtaan inaad ku afgembisaan. Falasawfa mar dambaad sataclamuuna ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Waa kan waxaa idinku dhacaya la uqadicanna waan googoynayaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaaf xaalada ay yihiin. Wala usallibanakum waan idin daldalahayaa ajmaciina dhammaantiin. Maxay ku jawaabeen? Wuu hanjabay weliba dee ciqaab midka ugu xun buu ugu hanjabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra calaynaa, korkanaga dhib ma ah. Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra, dhib ma jiro, waxaas aad noogu hanjabaysa annaga dhibna lama ah. Innaa annagu munqalibuuna ilaa rabbinaa, rabbigeen kuwa u laabanayaan nahay. Innaa annagu nadmacu waxaan quudaraynaynaa oo damcaynaa an yakfira lanaa rabbunaa, rabbigeen inuu noo dhaafo khadaayaanaa gafafyaalkeenna. Maxaan u rajaynaynaa dhaafidda? Aan kunnaa inaan ahaanay darteed awala almu'miniina kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya, mu'miniinta kuwa ugu horreeya meeshaan dadka meeshaan jooga kuwa rumeeya kuwii ugu horreeyay inaan noqonnay darteed baa Ilaahay u rajaynayna inuu noogu dhaafo. Annaga waxaa sheegaysaa waa ka faqdi maanta qaadir inamaa taqdi hadihi xayaata addunya bay adduunyada un baa xukunta, adigu maxaa kaloo sheegaysa? Wax haddaa wax qabanaysa waan adduunyada wax samaynaysa. Dee ciqaabka allo aakhiro jiraa ka daran. Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra, dhib ma jiro. Laada oo khabarkeedii waa laa dayra calayna ama laa dayra fii dalik, adiga kaas hanjabaadaas iyo ciqaabkaa dhexdiisa wax dhibi ma ah. Innaa annagu munqalibuuna ilaa rabbinaa, rabbigan kuwa u laabanayaana. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa, waxaan quudaraynaynaa an yakfira lanaa rabbunaa, rabbigeen inuu noo dhaafo khadaayaanaa gafafyaalkeenni, wixii gafa hore aan u galnay inuu Ilaahay noo dhaafaa baan rajaynaynaa buu yidhahda. Oo maxaan u rajaynaynaa? Cilladu waa tan, aan kunnaa inaan ahaanay darteed awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horreeya inaan noqonnay baabaan rajaynayna Ilahay inuu noogu dhaafo. Wa awxaynaa ilaa Muusaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.